Mawduuca ka laygu qorani waxa weeyaan thamaratu libtilaa aw fawaa'id libtilaa, imtixaanka qofka muuminka ah soo maraya maxaa xikmad iyo faa'iido ku jira, si aynaan warwarka iyo walaac iyo walbahaarku inoogu badanin. Culimadu marka ay ka warramayaan furuuqda iyo kelmaddan iyo kelmadaha ku dhow dhow, ilaa 8 eray baa jira: alibtilaa, albalaa, alcuquuba, alfitna, almusiiba, alikhtibaar, alimtixaan, altamxiis. Ereyadaasi waxyaaba ay ku kala duwan yihin waa jiraan, qaar isku midiina way jiraan. Masalan, qofku haddii uu dembi galo, dhibaatada ku dhacda cuquuba la ydhaa, oo cuquuba Ilaahay uu ku ridayaa uu kaga jarayo qofka dembiilaha ah. Haddii qofku iyadoo laga yaabo inaanu dembiba lahayn la imtixaano, oo waxaynu arkaynaa ambiyada Ilaahay, awliyada iyo dadka saalixiintae waa wanaagsan, dee dhibaataa soo marta, inaanu dembiba lahayn baaba laga yaabaa qofkaasi, ama dee macruuf uu yahay oo ambiyada Ilaahay ka mid yahay. Markaana waxaa ku yimaada waxaa la yidhaha alibtilaa waalikhtibaar waalimtixaan waalfitan. Marka ereyadaas waa ereyo addoonka lagu shaandhaynayo ama addoomaha lagu kala saarayo. Hadafka laga leeyana waa atamxiis, in dadka la kala saaro, balka buunshaha noqonaya iyo kasaafiga noqonaya. Labada erey iyagu ah albalaau waalmusiiba waa caam, oo qof wanaagsan iyo qof xunba balaayadu way ku dhacaysa, musiibaduna way soo maraysa. Ugu horeyn waxaa muhiima oo aynu ogsoonnay haddaynu nahay dadka alla yaqaanka Ilaahay rumeeyey, anna haadihi daar daaru imtixaanin walbalaa. Adduunkan aynu ku nool nahay ma aha halkii ugu dambaynta lagu raaxaysanayay, laakiin waa meel laysku imtixaanayo si ay u muuqato qofka jannada Ilaahay mutaysanaya iyo ka saaqidaya. Marka noloshan markaynu joogno waxaynu ka dhigannahay arday ikhtibaar iyo imtixaan ku jirta, oo qaarkoodna ay filayaan inay fowsaan oo ay ku farxaan, qaarkoodna ay raasibayaan oo ay dhacayaan. Waa idinka arkay oo natiijada had iyo jeer imtixaanka labadaasunbuu dadku u qaybsan yahay. Markaa dadka aan iimaanka lahayn halkanay raaxo ka doondoonaan iyo inay ku nastaan, meeshii lagu raaxaysanayna way dambaysaa. Marka adigoo safar ku jira, siduu nabiguba tusaale aynagu siinay sala allahu calayhi wasalam, haddaad u qaadato tubtaa iyo jidkaa la marayaa inay jannadii lagu nasanaya tahay, waa daalaysa. Dadka wada socotaana way kula yaabayaana, waxay leeyiin kan maxaa wareeriyey, weli magaaladiisii uu ku nasan lahaa muu gaadhinbe. Marka taasaynu yaqiinsannahay. Idan qodobo dhowra ayaan mid walba in yar ka odhan lahaa kooban. Ta horeysa waxa weeye imtixaanka adduunkayna soo maraya maxaynu ka macaashaynaa. Ta labaad waxa weeye dadku siday u qaybsamaan markay ibtilaaga iyo imtixaankaasi ku yimaado. Hadduu imtixaankaasi yimaadaba, ila wuu imanaya, waa laga maarmaane, qofba dhan uu kaga yimaadabe, dadku maxay u qaybsamaan, maxaa inoo fududayn kara ee imtixaankaas oo inoo sahli karaya, iyo dadkii mubtaliinta ahaa qisooyinkooda qaar ka mida inaynu si ay tusaale iyo tasliye iyo sabirsiin inoogu noqoto soo qaadano. Faa'iidooyinka ku jira inaynu ogaano aada bay muhiim u tahay. Dhibka adduunyada awliyada Ilaahay iyo akhyaarta qiimaha badan soo maraya, faa'iidooyinka ku jira aada bay u badan yihiin. Waxaa ka mid ah macrifatu cizi rububiya, addoonku inuu garto in loo taliyo aanu isagu talinin, wixii Rabbi uu doonana uu ku fulinayo, siduu Ilaahay ba yidhi: laa yusalu camaa yafcalu wahum yus'aluun. Ilaahay waxba lama weydiiyo subxaanahu wa tacaala.
Wuxuu addoonka ku sameeyey iyo wuxuu fuliye lama weydiiyo, laakiin addoommaha waa la su-aalaya, waa la daba taagan yahi. Maa min daabbatin ilaa huwa aakhidun binaasiyatiha ina rabbii calaa siraatin mustaqiim. Noole kastaba Ilaahay isagaa gacanta ku haya subxaana wa tacaala, dhinacuu doonana u jahaynaya. Marka innagu haddaynu nahay dadka Ilaahay rumeeye, taliso mid kaloo kibrayna kama taliyo, Ilaahay baa ka taliyay subxaana wa tacaala. Markaa waxaad qiraysaa, addoonku wuxuu ku qancayaa markay dhibaata ku dhacdo, wax uu qabtana uu garan kari waayo, wixiina iska fujin kari waayo. Taa waxaa barbar yaalla un macrifatu dulli alcubuudiya, inuu garto inuu isaguna addoon yahay oo uu isdhiibo markaa. Waana sababta laynoogu jideeyay ereyga inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka qofka ay dhibaata ku dhacdo, waxa weeye annaga Ilaahay baa iska kaaya leh, Ilaahay ayaa iska kaaya leh. Cid waliba wixii ay leedahay inay u tashato, dhankay doontana ay u dhigto, dee cidina kuma qabsanayso. Haddaad iminka xoolahaaga ama alaabtaada sidaa doonto u maamulato, dadka kale ku odhan maayaan maxaa saa u yeeshay. Marka Ilaahayna subxaana wa tacaala addoomihiisa dhinacuu doonaba inuu udhigo, wuxuu doonaba uu soo mariyo, cidina kuma qabsanayso. Wa innaa ilayhi raajicuun waxay tilmaamaysaa waaba la ysdaba taagan yahayba, la yskama hadhin weli, oo horaanu usii soconnaayo Ilaahay baanu aakhiro hortegi doonaa, isagaana xisaabin doonaa. Marka waa istislaam. Idan waxaynu ka faa'iidnay in uu addoonkii addoonnimadiisa xaqiijiyo, Ilaahay isu dhiibo subxaana wa tacaala. Fawaa'idkaas waxaa ka mid ah albalaau yaftaxu cala alcabdi abwaaban min alcibaadaat. Marka addoonka la imtixaano ee la bukaaso ee dhinacyo badan dhibaata kaga timaado, albaabaaba u furmaba, albaabo dhowra ayaa u furma. Waxaa ka mid ah alikhlaas. Qofku daacadnimuu muujinaya, daacad buu noqonaya, niyaddiisaa soo jeesanaysa, warwareegiibay iska daynaysa. Qur-aanku meelo badan buu ku xusay nimanka gaaladu markay had iyo jeer fuulaan badda dusheeda ee gaadiidka ay fuulaan, Ilaahay bay usoo noqdaan subxaana wa tacaala. Ilaahay keligii barya bay idhahdaan. Maxay sanamyaashoodii u baryi waayeen ee cibaadada ay markaa daacad uga dhigeen? Dee dhibka adaga soo gaadhay daraaddii weeye. Sidaa daraaddeed ayaa markuu Nebi Maxamed xoreeyey sala allahu calayhi wasalam Maka, kolkii uu xoreeyey, raggii badda fuulee baxsaday waxaa ka mid ahaa Cikrimatu bna Abijahl. Ummaddii uu la socday baa markii ay baddii ku kacday bay dhahan, war Ilaahay barya, wax kaloo inaga dulqaadaya balaayadaasi ma jirto. Cikrima wuxuu yihi, kol haddii uu Ilaahay badda inagu nabadgelinayo, ule berrigana isagunbaa jira oo dadka nabadgelinaya oo bixinaya. Ballan waxaan ku qaaday hadduu baddan iga bixiyo Ilaahay baan rumayn doonaa. Sida macruufka ah, markii uu baddii ka baxay been muu sheegina, Nebi Maxamed buu bayco la galay sala allahu calayhi wasalam, oo waa soo islaamo, halkaasuu islaamkiisi ku wanaagsanaaday. Waktiga had iyo jeer qofku daacadnimada uu ugu dhow yahay waa markaa uu imtixaano yahay. Waxaa laga faa'iidaa alinaaba, inuu qofki Ilaahay u laabto subxaana wa tacaala. Waxaa laga faa'iidaa atadaruc, ismiskiiniyo oo iskaabiyo. Walaqad arsalnaa ilaa umamin min qablik faakhadnaahum bilba'saa'i waadaraa lacallahum yatadaracuun. Ummado horaanu u dirnay baa Ilaahay uhi rasuullo, dhibaatooyin baa soo mara iyo duruufo dhinacay kaga yimaadaanba. Xikmadduna waxay tahay buu Ilaahay yidhi, bal si ay Ilaahay isugu dhuldhigaan oo ay isugu miskiiniyaan oo kibirkiiyo kadeedka ay isaga daayaan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha albaabada Ilaahay addoommaha u furay inay Rabbi baryaan, inay addoomuhu wakhtigaa ducada baryaan. Baahnaynba wuxuu isleeya, laakiin markuu caydh noqdo ayaa uu marka arrimahaas oo dhan waxaa keenaya oo albaabadaa furaya ibtilaagan iyo imtixaankan addoonka soo maray. Waxaa ka mid ah oo sabirku, dee qofkuu fikiraya wuxuu lehay haddaad sabir weyda maxaad samayn kartaa? Waxba samayn kari maysa. Isaguna waa albaab khayr la. Waman yatasabar yusabirhu Allah, waman yastagni yugnihi illaah, walan Tuctaw cataa'an khayran wa awsaca min asabri. Xadiidku sala allahu calayhi wasalam nebigu waxa uu ku leeyahay xadiidkaa saxiixayn ku sugan: qofka sabirka iska baadi doona sabirka Allaha siiyo, qofka qaninimada iska baadi doona Ilaahay qani ha ka dhigo. Qofka waxa la siiya ugu weyn waa sabir iyo adkaysi, dhibaatada u adkaysto. Sabirkiina de waynu garanaynaa, waa dhibku ku sabrayay qof iyo macsiyadii uu ka sabrayay si aanu ugu dhicin. Qaybihii kala duwanaa sabirkuu lahaa weeye. Waxaa ka mid a waxyaabaha aynu ka faa'iidayna min fawaa'id alibtilaa tamxiisu dunuub, inuu Ilahay dembiga kaa dhaafo. Axadu aclaami salaf baa wuxuu lahaa: naguma filla cibaadadaanu samaynayno keliya xagga ururinta ajriga, laakiin musiibada iyo dhibaatooyinka nagu dhacaya laftigoodana waxaanu Ilaahay kaga doonaynaa subxaana wa tacaala inuu naga siiyo abaalmarin. Marka akownkaaga aakhiro ee khayrkuu ku shubmayo, dhinacanna waxaa kaga soo dhacaya xasanaadkii ka imanayay wanaaggaad samaynayso, dhinacanna waxaa kaga soo shubmaya xasanaadkii iyo abaalmarintii aad ka helaysay ibtilaaga iyo imtixaanka Ilaahay uu addoonka marinayo. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu ku lahaa xadiidkii Tirmidi ku sugnaa ee saxiixa ahaa: maa yazaalu albalaa'u bilmu'mini waalmu'minati fii nafsihi wa waladihi wa maalih xataa yalqa Allaha wamaa calayhi khatii'a. Qofka mu'minka ahi, rag iyo dumar mid kasta ha ahaadee, imtixaan baa soo maraya, dhibaataa kaga dhacaysa naftiisa iyo ubadkiisa iyo adduunkiisa, intaaba waa laga imtixaanaya. Dhibaatooyin adag baa soo maraya, qodxa iyo masaabiir baa ku taagan oo uu damqanaya, jeero Ilaahay uu la kulmo iyadoo aan dembiba saarayn, oo dembigiina wuu ka daadanaya, markuu dhammaadana darajo ayaa lagu dallacaya. Min fawaa'id alibtilaa waxaa ka mid a raxmatu ahli lbalaa. Dadka had iyo jeer dhibaataysan goormaynu damqanaa? Waa markaad adba wax dareento. Qof baa iska digdig lahaayo, meelahaasuu iska ordayayo, markaasaa la curyaamiyey ama indhaha madoobaaday ama xanuun adag baa helay, musiibo weyn baa ku habsatay. Markuu yaro ladnaado ama intuu xanuunkaasi hayaba, wuxuu dareemayaa dadka dhibkanoo kale uu haysto ayuu aada u dareemayaa dhibaatadooda. Markaasuu naxariisanaya, markaasuu wax siinaya, markaasuu booqanaya, markaasuu la jaan qaadaya, markii horena kaba ag dhoweynba. Markaa kolka lagu soo qabto ayaad u garaabaysaa wixii dhib ahaa iyo culayska uu leeyahay. Marka taasina waa faa'iido weyn dee qofkii walaalihiisii kale, kuwii maxbuusiinta ahaa iyo kuwii maskaxda ka xanuunsanayay iyo kuwii jidhka ka xanuunsanayay iyo kuwii cadowga helayba, markaasuu la tacaatufaya ama u naxariisanaya. Taasina waa faa'iido weyn inaad dadkaagii u naxariisato. Min fawaa'id alibtilaa waxaa ka mida macrifatu aqdaari nicam, nicmada miisaankeeda inaynu garanno, oo nicmada had iyo jeer ma naqaano miisaanka iyo macaanka ay leedahay. Allahu rabbuna sifaadkiisa waxaa ka mid a Alraxmaan. Alraxmaan macaanida culammadu mariyaan waxaa ka mida waa Ilaaha naxariistiisu caamka ay tahay, gaaliya islaamba siiya adduunka. Waxaa kale culimmadu ku macneeyaan almunacim bijalaa'ili nicam, waalraxiim almunacim bidaqaa'iqi nicam. Ilaah raxmaankii nicmada waaweyne inoo muuqata Ilaha bixiyo weeye. Waa raxiim, wuxuu bixiyaa nicmada dadka ka qarsoon ee laga yaabo marka aada weydo uun inaad garato. Nicmooyinka qaarkood baa markuu qofku waayo inuu gartaa. Waxaa jira maradun saamit, mid ay ku tilmaamaan culimmadu xanuun qarsoon oo bani aadamka ku dhaca. Waxa weeye altacawudu cala nicam, inaad nicmooyinka la qabsato oo wax caadiya ay ku noqdo caafimaadka, cilmiga, caqliga, cududda, xoolaha, nabadgelyada, caadi bay ku yihiin. Marka caadinimadaasi waxaad iska leedahay unbaabaad u qaadanaysa, laakiin maalintaad weydo ayaad odhanaysaa: show nicmadanina qaro weyn bay lahayd, anigaan aada u dareemaynine, war tanina ma ii dambaysa, war ma waxaan aanu haysana aanu garan lahay. Bal imika waxaad ka soo qaadaa qofka indhaqaba ee indhabeela ee muddo kadib indhuhu u baxaan, waaba la qaban kari waayaya. Dhakhtarkan indhaha inoo jeexa, dhakhaatiirtaa mid ka mid a ee dadka u gurmada, khayr Allaha siiyo, ayaa beri dhoweyto dadkii indhaha ay u qalayeen waxaa ku jiray inan weyn oo qaangaadh ah. Inantaasi dayna intay qaangaadhaysayba way dhalaay, indhihii baa loo jeexay, waa mar qurun bay caalamkii aragtay, dadkii iyo iftiinkii iyo waaba iska oydayba.
Waa la aamusiin kari waayo. Ma waxaana haysateenoo iga maqnaa? Dee waxa way boodbooday farxadda ay ku faraxsantahay nicmada ah. Dee inagu atacawud calaa nicma, inagu nicmadaa waynu iskala qabsanay, laakiin qofka waayey ama ay ka maqnayd markaa usoo biirtay wuxuu garanayaa qiimaha ay leedahay nicmadaas. Marka cudurkaa qarsoone culimadu ay sheegaane aamusan, atacawudu cala nicma, waa inaanu inagu dhicin, waa inaynaan afka taagin oo meel kale aynaan sii eegine, aynu Ilaahay ugu mahadnaqnaa subxaana wa tacaala wuxuu ina siiyey. Min fawaa'id nicam waxaa ka mid a maa yakuunu maca albalaa'i min fawaa'id khafiya wa minaxin midwiya. Wax badanoo inaan ogeyn baaba jiraba, oo sideedaba Ilaahay baa inoo doora ee inagu ma dooran karno. Allahuma ikhtar lana maa huwa khayrun lana. Ilaahay baa wixii danteennaa yaqaana. Marka waxaad is leedahay waaba kugu dhib badan yahay, wuu kugu xun yahay, baaba dan kuu aba oo Ilaahay baa kuu dooraya. Wacasaa an takrahuu shayan wahuwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shayan wahuwa sharun lakum. Wuxuu Ilaahay raaciyay wallahu yaclam wa antum laa taclamuun, wallahu yaclam wa antum laa taclamuun. Waxaa laga yaabaa wax idiin daran inaad jeceshihiin, waxaad jeceshihiin oo idin xumina inuu jiro. Ilaahay baa ogsoon arrimaha dantiina, laakiin idinku ma ogsoonin. Allaawaha Ilaahay baa u seto dheereeya, markuu qabtana adhaxda ayuu ka jebiyaa. Markaa qofba qofkuu ka imtixaan badan yahay, kibir ma laha, qof miskiina weeye, isdhuldhigaya, addoonnimada ogol oo aan isqaadqaadayn. Ila insaanku waa daciif. Min fawaa'id ibtilaa waxaa ka mid ah addoonku marka uu imtixaanka soo mara ku raali noqdo, Ilaahayna wuu ka raali noqdaa. Marka dhibaatada addoonka soo marta uu cadho ka qaadana, Ilaahay baa u cadhooda subxaana wa tacaala. In aad dhibkiis ku raali noqotaa tidhaa kan waa lagu qadara, ku raali noqo, Ilaahay baa kaaga raali noqonaya. Oo raali noqoshaha waxaad ku helaysaa raali noqoshaha Ilaahay. Raali noqoshaha Ilaahayna waa ka weyn yahay jannada, sidaa Ilaahayba uhi subxaana wa tacaala: waridwaanu min Allahi akbar, dalika huwa alfawz alcadiim. Jannadii weyneeda muuminiintu helaya markuu Ilaahay ka soo hadlay wuxuu yihi raali noqoshaha awliyada Ilaahay ee helayso ayaa kasii weynba jannada qiimaha badan. Min fawaa'id alibtilaa waxaa ka mid a macrifatu alcaduwi min ashadiiq. Waxaad kala garanaysaa nacabka iyo gacalka. Qofka gacalka ahi fi lafraaxi walaxzaan, dhibka iyo dheefta wuu kula wadaagaya, kaa hadhi maayo, wuu kula jaan qaadaya, wuu iskaa garab taagaya, wuu kula ordaya, waad weheshanaysaa. Qofka kale ee nacabka ahina markaasuu kugu wiirsanaya shamaata, kolkaasuu odhanayaa baga, kolkaasaa laga yaabaa inuu lugta kusii qabto. Markaa dadkii had iyo jeer aa wada socoteen way kala hadhayaan. Waa shaandhayn, saaxiibadaadii baa lagu shaandhaynaya oo lagu leeya intaasina waa xaafid, intaasina mar haddii ayaamihii adkaa ay garabkaaga ka baxeen lama tirsan doono. Nin shaaciraa wuxuu uhi: jaza allaahu shadaa'ida kulla khayri caraftu bihaa caduwii min sadiiqi. Waxaan dhibaatooyinkee dhacaya khayr Allaha ku abaaliya, waxaan ku kala gartay saaxiibkii cadowga, cadowga iyo saaxiibkaan ku kala gartay dhibkay soo maray. Intaa markaynu kasoo gudbno walaalayaal tobaneeyada shay ee faa'iidooyinka ka mid ah, waxaynu arkaynaa oo qodobka labaada Dadku markay dhibaata dhacdo ama imtixaan uu ku yimaado, dhinac kastaba ha kaga yimaado, dad iyo duunye iyo dal iyo cadow iyo dhinac kasta ha kaga yimaadeen, saddex qaybood bay u qaybsamaan. Ka horreeya waa maxruum. Qof maxruum baa la yidhaahdaa. Wa huwa aladii yuqaabilu albalaa bitasakhuti wa suu'i dan wa itihaami alqadar. Waa qof balaayadii aan raalli ka noqonayn, cadho kala hortegaya iyo cidhiidh iyo diiqad. Waay bay yidhahdaan gaaladu, maxay waxaan iigu dhaceen? Marka wax ku dhacaan dhinac kastaba ha ka soo gaadheen, waxay dhahaan waxaasoo dhan waan qabsaday, kaasaan sameeyey, caafimaadkaygan ku daday, maxaa cudurkan iigu dhacay, maxay tani iigu timid? Marka yatasakhat, uu iska cadhaysiinaya, waa kan isdilaya, waa maxruum. Balaayadiina way ku dhacday, ceeb iyo cudurba waa ku wada dhacay iyo cadaab. Qofka labaad waxa weeyaan muwafaq, wa huwa aladii yuqaabilu albalaa'a bisabri wa xusni dan. Waa qof Ilaahay uu waafajiye sawaabka, Ilahay wax wanaagsan buu ka malaysanayaa, waanuu sabrayaa, u adkaysanayaa. Qofkaasina waa muwafaqoo sidii fiicnayd baa isagana la waafajiyey, waanu ka macaashay musiibada. Qofka saddexaadna waa raadi, yuqaabilu albalaa'a bishukr, wa huwa amrun zaa'idun cala asabr. Waa qof isaguna raalli ah, sabir wuu dhaafsiisan yahay xaalkiisu, marka uu ku sabr Ilaahay buu subxana wa tacala raalli buu ku yahay, dhibkan yimi raalli buu ku yahay, dheefta raalli buu ku yahay. Waa xadiidka saxiixa Muslim, nabigu calayhi salaatu wasalaam ku sugnaa, waxau uhi: cajaban lilmu'min ina amrahu kullahu khayr. Qofka muuminka arrinkiisa cid lamidii ma jirto, gaalku lalama mid aha qofka muuminka ah. Waa raalli, mafsuud buu yahay, isagoo dhibaatoo dhamme ay ku urursan tahay ayuu haddana iska faraxsan yahay. Soomaalidu beryahay qaxaya, mid ka mid a baa soo dhex maray wariyaasha gaalada, saasuu eegay oo waxbuu ka duubay, oo markii dambuu noqday baa wuxuu kuwani way qaxayaan, caydhna waa ahaan, haddana way wada qoslayaan. Bal maxay ku qoslayaan? Wax balaayo u hadhayba ma jire, oo dal iyo dunya waa iskaga daateen, haddana iyagoo qaxaya iska wada qoslayaan. Maxay ku qoslayaan? Waxba ma haystaan. Marka isagiiyo wax walba haystoo degan oo cagadhigay oo raaxaysanayana wuu rafaadsan yahay. Qofkan mu'minka ah buu la yaabsan yahay. Marka arrintaasina waa arrin dheeraada, qofku inuu ku raalli noqdo wixii ku dhacay, oo waxa uu ku helaya raalli noqoshaha Ilaahi subxaana wa tacaala. Qodobka saddexaad waxa weeyaan, addoonka markay dhibaata ku timaado maxaa la gudban? Doorka uu qaadanayaa waa maxay? Waxa uu qaadanayaa ama tallaabadu qaadaya tee arrimaha soo socda: an yatayaqan ana hada min cindi illaahi fayastaslim. Waa inuu ku qancaa waxaan inuu Ilaahay xaggiisa ka yimi, wax iska socda maaha, wax iska dhacaa ma jiro, laakiin dhibaatadan timi inay Ilaahay ka timi buu garanaya. Kolkaasuu leeay qadara Allahu wamaa shaaa facal, waxaan uu dhacay kollaybaa ima dhaafeen, qanacaadaasuu la imanaya. Waxaa labaada uu la imanaya an yaltazima asharca walaa yukhaalif. Sharcigu waxbuu u diiday, wuu iska daynayaa. Markay balaayadu dhacdo dad badan baa boodbooda, way qayliyaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kii nahyiga saaray baroorta dumarku ay barooranayaan, dharka jeexjeexayaan, dhulka isla dhacayaan, waa uu qaadan waa. Marka waxyaabaha sharcigu uu diiday oo dhane xaaraanta ah qofku wuu iskaga hadhayaa. Waxaa saddexaadoo la gudban an yatacaada alasbaab annaafica lidafci albalaa. Dhibaatadan timi maxaa wax ka taraya? Hadduu cadow yahay waa inuu difaac galaa, hadduu cudur yahay waa inuu iska daaweeyaa. Wax kastoo la gudban wixii sababa sharcigu u ogol yahay waa inuu tallaabo qaadaa, ee aanu odhan waxaan igu dhacay iska wehesho, Ilaahay baa qadara aan iska dul fadhino. Ilaahay wuu qadaray, laakiin asbaabtii aad iskaga dul qaadi lahayd duruuftii iyo dhibka waad la imanaysaa. Waxa afraadoo doorka la gudbani uu yahay inuu Ilaahay istikfaar weydiisto subxaana wa tacaala, oo Ilaahay uu noqdo oo uu dareemo waxaan inuu dembi ku yimi, dembigaa marka uu ka toobad keenana inuu Rabbi ka dulqaadayo subxaana wa tacaala. Qodobka shanaad wuxuu noqonayaa asbaab tuhawinu laka albalaa. Markay dhibaata dhacdo maxaa inaga dulqaadi kara dhibaatada? Ilaahay baa inaga dulqaadaya, laakiin asbaabta maxaa fududeeya, maxaase inaga dulqaadi kara? Arrimahan aynu samaynaynaa si dhibkaasi oo inoogu fududaado. Waxyaabaha kaa kuu fududaynaya, kuu sahlaya waxa ku haysta waxaa ka mid ah an yaclam ana kaiira min alkhalqi akharu minhu balaa'a, inuu qofku ogaado inay jiraan dad kasii balaayo badan. Soomaad maqal balaayaba balaayo ka subxaanalaysataa. Waa tusaale dadku ay bixiyeen, adigoo yaabsan mid kaloo kaasii yaab badan arkaysa. Taasi waxay kuu sahlaysaa waxa ku hayaba. Waxaa laga yaabaa inuu qofku matal curyaan loo imika iska cagalaa yahay, gurguuranayo, laakiin markuu arko qof Qaarka dambe bakhtiisayo intan kurta ka nool ayaa wuxuu odhanayaa show taadiiba oo caana kugu daateen, show waxaaguba uu iska sahlana, oo adigu waabaad dhalaysaaye, oo adigu waabaad kacaysaaye, kan dee saxaradiiyo kaadiduba ka daadanaya, show waa kaasii bala, show dadkaasii balaayo waaweyn baa jira. Markaasuu iska weheshanaya. Qisaynu raacin lahayn sida Ibnu Casaakir uu soo naqilaya taariikh Dimashq, waxaa dhacday wakhtigii Waliid ibnu Cabdimalik ummadda uu u talinaya madaxda u ahaa ee taabicii jaliilkaa la odhan jiray Curwat bnu Zubayr ayaa usoo kici timay xaggiisa. Dhexda markuu soo socdo ayaa nabar baa kaga dhacay cagta. Markuu soo gaadhay madaxweynihii muslimiinta ee Dimashq ugu yimid, nabarkii dhakhaatiirtii way eegeen, waxayna waa gangari, baashan gangarida la idhaa oo cagta in la jaro naba lugta in la gooyo. Riwaayinka qaarkood waxay tilmaamay inuu isagu u yeedho casuumay, wuxuu uhi war ninkani waa nin wanaagsane, dee anigaanu marti ahaa, bal dadaala oo in lugtaa goynteeda laga badbaadiye ku dadaala. Ninkii afarta cago afarta adin iska lahaa ee lixda dhowr lixaadkiisu u dhammaa isagoo laangaraa inuu noqdaa waa musiibo weyne, bal la dadaala. Dhakhaatiirtii way dadaalaan, waxay isku waafaqeen in cagta ama lugtaasi goynay tahay. Qisadu way dheereedo, way iska soo gaabinaynaaye. Lugtii baa la jaray oo kii salaada geli jiray taasoo kale lahaa waktiga aan maaragtay aada u khushuuca iga jara. Iyada oo uu la il daran yahay xanuunkii lugta ka haystay oo uu jiifo, ayaa inamadiisii mid ka midoo la socday ayaa xoogaa dalxiisa u baxay oo fardihii madaxda iyagu soo eegeegay. Faras baaba beerka ka laaday oo u dhintayba inankiina. Tacsidii baa la isu raaciyey oo lugtiina waa laga tacsiyeeyey, inankaa dhintayna waa laga tacsiyeyey. Isaguna dee nin weyn buu ahaayoo qiimo badanoo Ilaahay buu umahadnaqa. Wuxuu Ilaahay baan u mahadnaqayaa toddobada inani siiyey, lixii reebay midna iga dilay. Ilaahay baan u mahadnaqayaa afarta labada cagood iyo labada adini siiye, saddexii reebay mid iga qaaday. Raalli buu noqday. Iyadoo sidaa xaalkiisu yahay oo bogsigii uu sugayo ayaa maalin maalmaha ka mid a Waliid ibnu Cabdilmalik baa wuxuu tusay nin odayo halkaa fadhiya oo qisadiisa uu hayay oo loo sheegay. Curwo ninkaa u geeya buui, tasliye iyo sabir ha ka helo, hana ogaado dhibaatadiisa mid ka badaniba inay dadka qaarkood soo martay. Waa loo geeyo, odaygii baa u waraystayoo odaygii wuxu uhi waqti waqtiyada ka mida waxaan ahaa dad iyo duunyo iyo caafimaadba mid haysta. Waa oday dhaloo meel fadhiya. Marka annagoo meel degan oo beeshu meel dooxa ay degan tahay oo dunyo badanna lagu haystaa, daad weyn baa soo maray, daadka rogmanaya weyn, dadka iyaga iyo dunyada iyaga u qaaday. Wiil baa igu soo hadhay iyo awr. Wiilkii iyo awrkii ayaan dhinac u kaxeeyey. Awrkiibaa cararo soo celi baan isidhi. Wiilkiioo xagga dambe ka cabaadayaan maqlay. Dib baan ugu noqday, mise ay bahalkan yeyga la ydhaabaa cunayba, waa kala jabiyeyba. Awrkii baan ka daba cararo, indhuhu iga laaday, saasaan ku indhabeelay buui. Awrkiina ma hayo, inankiina dhimay, reerkiina wuu ka sii horreeyey. Marka dad iyo dunya iyo caafimaadba halkaasay wada mareen, laakiin Ilaahay buu umahadnaqayaa subxaana wa tacaala, Ilaahay siiye qalbi wanaagsan oo yaqiin leh iyo carab uu Ilaahay ku xuso subxaana wa tacaala. Wuxuu uga jeeday markaa madaxweynaha muslimiinta ee Curwo lahaa ninka ha waraysto inuu sabirka uu qaatay inuu sii xoojiyo, ogaado wax kasta oo cid ku timaado dhibaato ahiba dhib ka sii weynina inuu jiro. Waxyaabaha kuu sahlaya, kuu fududaynaya dadkeena mid walba dee musbaarunbaa mid dabad jooga iyo mid guda joogaba musbaarunbaa meel kaga taaganoo midba meel buu ka damqanayaaye. Waxyaabaha kuu sahlayay ka mid tahay dadka kaa musiibooyin badan inaad eegto. Waxaa labaad inoo sahli kara inaynu xusuusanno siduu nebigu ina baray sala allahu calayhi wasalam musiibadii naga soo gaadhay geerida nebiga. Xadiid saxiixa nebigu waxau ihi: idaa asaaba axadakum musiiba falyadkur musiibatahu bi fa inaha min acdami almasaa'ib. Marka mid idinka idinka mida dhibaata ku dhacdo, ha xusuusto dhibaatadii ku timi ee geeridayda kaga timi.
Dhibaatooyinka dadka muslimiintaa soo gaadhay bay ka mid tahay dhimashadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wax la dareemo weeye, waa dhib weyn oo muslimka soo gaadhay buu ahaa inuu Nebi Maxamed ummadda dhex joogay oo nuur dhex taagan uu ahaa. Asxaabta ayaa ridwaanullaahi calayhim ka garaabayay oo xusayey isbeddelka ku yimi maalintuu dhintay Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed baa dadkeenu xayawaanada qaar bay odhan jireen geeridii nebigaba ma ogaa, ama qofka qaafilnimadiisa markay ka sheekaynayaan waxay dhahaan hebel waar geeridii nebigaba ma ogabe, meel la isla marayo muxuu ogaan doonaa, geeridii nebigaba ma yaqaano. Marka taasina waxyaabaha kuu fududayn kara weeye, sidaa uu rasuulku ina baray sala allahu calayhi wasalam. Waxaa inoo fududaynaya an naclam jazaa asaabiriin, adkaysiga dhibaatada u adkaysano innagoo asbaabtii la imanayna aynu kaga bixi lahayn, inaynu ogaano ajri weyn inuu ku jiro. Ilaahay baa wuxu uhi innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Dadka sabraya abaalkooda waxaa Ilaahay uu siinaya isagoo u badinaya oo aanu tirinayna u badin doonaa. Marka waxaynu ku bushaaraysanaynaa markaynu sabirno sabirka ajriga iyo abaalka weyne aynu ka helayno. Waxaa inoo fududaynaya an naclam annahu rubamaa yakunu libtilaau dafcan lisharin akbara minh. Waxaynu ku xisaabtamaynaa, ogaanaynaa ama istusaynaa ama isku qancinaynaa dhibkan kugu dhacay inuu Ilaahayba mid ka weyn kaaga riixay baa laga yaabaa, oo dhibaatadan kugu timidba mid ka weyn ayaa Ilaahay uu kugu bedelay. Markaa Ilaahay baa kuu dooray subxaana wa tacaala, saa daraaddeed baad ku sabraysa. Waxa aynu usii gudbi lahayn oo qodobka kale lixaad uu yahay, umuur baa jirta iyo arrimo Ilaahay balaayada uu inaga dulqaadayo arrimaha sababtooda ama uu inoogu fududaynayo. Waxaa kowkaa adducaa, ducada aynu Rabbi baryayno subxaana wa tacaala. Inaynu Ilaahay barino mar walba waynu u taaganay, marka dhibku haystana waad ku dadaalaysa, cid kale iyo ciirsi kale toona ma lihid. Cidhiidhiga aad gashay iyo cabsida kugu timaada mar walba Ilaahay baynu subxaana wa tacaala baryaynaa inuu inaga dulqaado. Waana hadyiga ambiyada, Qur-aanku arrinka uu ina barayo. Matala haddaad akhrido Suuratu Lambiyaa, waxaad arkaysaa imtixaanka ambiyada soo maray oo mid waliba uu qayladoon u diranayo Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahayna si deg dega uu uga dulqaadayo. Wa Nuuxan id naadaa min qabl fastajabnaa lahu wanajaynaahu waahlahu min alkarbi alcadiim, fanajaynaahu waahlahu min alkarbi alcadiim. Nebi Nuux baa noo dhawaaqay baa Ilahay uli. Waxaa markiiba ku xiga fastajabnaa lahu, waanu aqbalay ducadiisa. Waxaa ku xiga wa Ayuuba id naadaa rabbahu annii massaniya dur wa anta arxamu alraaximiin fastajabnaa lahu fakashafnaa maa bihi min dur. Waxaa kusii xiga wadannuuni id dahaba muqaadiban fadanna an lan naqdira calayhi fanaadaa fi dulumaat an laa ilaaha ilaa ant subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Marka mid walba waxaa daba taagan fastajabna, fastajabna. Taasi waxay tilmaamaysaa qayladoonka aada Ilaahay u dirata subxaana wa tacaala inuu Ilaahay si dhaqsaa u aqbalayo. Markuu qofku si daacada oo iyo qalbi soo jeeda Ilaahay ku baryo, Ilaahayna si dhaqsaa ayuu ugu gurmanayaa. Sidaa ibtilaaga waa ambiyadii mid uu ka cabanaya cadow, midna wuxuu ka cabanayaa cidhiidhi ku yimi, mid kale wuxuu ka cabanayaa cudur, mid kale carruur la-aan buu ka cabanayaa. Intiiba Ilaahay baa ka caawiyey. Markaa dhibaata ay timaado waxa Ilaahay uu naga dulqaadayaa ducada. Wuxuu Ilaahay naga dulqaadayaa oo asbaabta uu ku qaado ama ku fududeeyo ka mida waxa ka asalaa, inaynu salaada ku dadaalno. Faralku sidiisuu u qorshaysnaabee sunnahaynu aada u badinaynaa. Xadiidkii xasankaa min xadiidi Xudayfa ee uu Axmed warinayay, Anas wuxuu leeyahy kaana sala allahu calayhi wasalam idaa xasaba amru salla. Marka uu nebiga arrin murugo geliyo ama arrin ku yimaado, salaadu buu dhaqaaqi jiray. Wastaciinuu bisabri wasalaa. Ilaahay baa wuxuu leeyahy dhibaatada idinku timaada sabirka iyo salaada gargaarsada. Waxaa ka mid ah sadaqada oo iyadana salafuna saalix ay ku dadaali jireen had iyo jeer marka taariikhdooda akhrido oo dhibka lagu daaweyn jiray. Daawuu mardaakum bisadaqa. Xadiidkaasina kolley waa daciif, laakiin isaga qudhiisu waxa uu tilmaamayaa in lagu daweeyo dadka buka sadaqada. Waxaa ka mid ah tilaawat lqur'aan, wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaan waraxma. Qur-aankii waxaan soo dejinayaa baa Ilahay ui isagoo naxariis, isagoo caafimaada.
Marka caafimaadkii jidhka iyo caafimaadkii ruuxda labadaba uu yahay. Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo qur-aanku uu ku soo degay habeen iyo maalinba uu isku daaweynaya. Habeenkii markuu seexanaya waa ka gacmihiisa ku akhriyaya, kadibna jidhkiisa marinaya, isagii lagu soo dejiyaa isku daaweynaya. Innagana waxaa laga yaabaa duruuf adag oo ayna tii inaynu dhakhtarka ku warwareegno, markaynu soo quusanno kadib la idhaa qur-aan hala saaro ama ha lagu akhriyo. Waxaa ka mid ah istirjaaca, dikriga uu qur-aanku ina bara, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inaad dikrigaa la timaado qur-aanku ina barayo. Sidaas mayay nusuustu xoojinaysa arrimahaas. Waa arrimuhu Ilaahay ku dul inaga dulqaadayo duruuftiiyo dhibka inahayo dhan walba ama inoogu fududaynayo. Cinda alkusuuf, markay qoraxda iyo dayixu madoobaadaan, nabigu calayhi salaatu wasalaam asxaabta wuxuu ku lahaa: faidaa ra'aytum dalik fadcuu allah wakabiruu watasadaquu wasalluu. Xadiidkii saxiixayn. Marka aragtaan qoraxdoo madoobaatay ama dayaxoo madoobaaday, Ilaahay barya, Allahu akbarta badiya, sadaqada badiya, balaayada Ilahay idinka dulqaaday, salaadana badiya. Qisooyinka kolkaad akhrido qaar waynu soo sheegnee, qof la ibtileeyey oo la imtixaano dhinacyada kala duwan oo dhan laga imtixaanay, inaad qisadiisa akhrido oo aad sabir iyo tasliye ka hesho, waxaa kow ka ah Nebi Maxamed sala allahu calayh, sayid alawaliina waalaakhiriin ayaa ugu mudan. Waxaynu arkaynaa iyada oo gaaladu intay usoo heshiiyeen ay ku ciyaarayeen nebiga oo madaxiisa ay saarayeen mandheertii ama mindhiqirkii neefka baktiyey ayay dusha ka saarayeen nebigoo sujuudsan sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu arkaynaa rasuulkoo dariida oo la eriyey oo laga eriyey deegaankii oo aada u jeclaa iyo dalkiisii iyo dadkiisii intiiba laga dhex eriyey, iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dirayay malaa'igtii u hiilinayay ee haddii uu doono uu amro buuraha ku dhufanayay. Marka tusaalayaasha nabiga calayhi salaatu wasalaam aynu ka helayno aada bay u badan yihiin sheegaya qisooyinka ama siirada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Asxaabtiisuna sidaasoo kale ay ahaayeen. Waan filaya ina axaadiidta ka akhrideen. Tusaale waxa ugu filan dumarkeenna Umu Sulaym oo xaaskii Abu Dalxa ah, inan baa ka bukooday. Xadiidkii saxiixa ah, inankaasi markii uu bukooday odaygu waa iska tegay oo mar dambuu soo noqda, wuxu uhi inankii ka waran, xaaladda ugu deganaa buu ku jiraabay ti. Waayo dee kol hadduu inankii degay warku waa dhan yahay. Cadar bay marsato habeenkiiba iyadiiyo odaygeedu iska kulmeenoo galma ay sameeyeen. Saqdii dhexe markay tahay bay la hadasho, waxay tihi inankii tusaalay siiso, waxay tihi waxaad ka warantaa haddii qola alaab ka soo caariyeystaan qolo kale oo qoladii alaabta laga soo irgisaystay ama laga soo ammaanaystay ay yidhaahdaan alaabtiina siiya, oo qoladaasi ay iska cadhaysiiyaan, ka warran? Dee sax maaha buri, way qaldayn. Kol hadday marka horeba alaabtan caariye ku haysteen ama ay soo ammaanaysteen, dee inay iska celiyaan wey. Haddaba inankani ammaanu inagu ahaa, inankeenni wuu dhintay, meydkiisiiba halkaa yaalla, ka sabir. Haddaba waa intii ay jimaac iyo galmo sameeyeen kadib nebigu u tegay subaxdii sala allahu calayhi wasalam. Nebigana Ilaahay baa usii sheegay in arrinku sidaa u dhaco, sabirkoodu halkaa gaadhsiisan yahay, kulankoodaasi ugu duceeyey, Ilaahayna waa u aqbalay ducada. Ninkii reer Ansaareeda qisada warinayaa wuxuu leeyahy waxaan arkay inankaa ay waayeen sida quruxda badan ay uga sabreen labada asxaabi, iyadoo Ilaahay ugu bedelay 7, 9 wiil oo intuba qur-aanka ay akhriyeen ama xufaad ay yihiin. Mid bay waayeen, laakiin markay samreen Ilaahay 9 buu siiyey, heerkaa wada gaadhsiisan oo aqoontaa diineed leh. Markaa ruuxa dumarka ah marka ilmaheeda weyda, halka dumarka qaarkood dhulka isla dhaca ay u qaadan waa ku dhaco, waa qisooyinka xoojinaya sabirkooda, iimaanka qofkaasi aan ku gaadhsiisay. Bal meyd baa ag yaalla, markaasay sida ninkeedii u qancinaysa, markaasay liqaagan iyo kulankan ay Ilaahay wax kaga rajaynaysa ay samaynaysaa. Iimaanka qofkaasi halkuu gaadhsiisan yahay waa runtii mid aynu odhan karno qawiyahoo qaralahoo qanjaha jooga wey, oo aada iyo aad u la yaab leh. Waxaa ka mid a ruuxii dumarka ahayd ee iyaduna Ibnu Cabaas uu qisadeeda ka warramaya, Cataa bn Abi Rabaax ayaa wuxuu ihi maalin maalmaha ka mid ayaa asxaabiga Cabdillaahi ibnu Cabaas oo macallinkiisaabaa wuxuu igu yidhi buu ihi markuu tusiyaa ruux dumara oo iyadoo ifkan socota adduunyada ahlu janna ah, haayay tusibaayo, waa gabadhaas, way xanuunsan jirtay.
Way suuxi jirto, way dhici jirta. Nabigay la hadashay sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay bari inuu icaafiyo. Wuxuu nabigu ku yihi sala allahu calayhi wasalam, haddaad doonto Ilaahay wuu ku caafiyo intuun kuu duceeyo, haddaad doontana cudurkaad iskaga sabriyo jannaad leedahay. Marka waxay tii, kol haddaad jannaba sheegtay, eegada asxaabtu say u fikireen, hankoodu siduu u weynaa, caafimaadka iyo cuudka iyo xoolahaas waxaas kuma weyneyn, laakiin waxaa ku weynaa raalli noqoshaha Ilaahay iyo jannada inay helaan oo mustaqbalka iyo masiirka dambe u hagaago. Markaa kol haddaad janno sheegtay, dee jannadaasaan Ilaahay ka sugayaabay ti, xanuunkaygana waan iska xejisan, laakiin markaan dhaco maradaa iga dhacda oo qaawanaan baan u baxaya, Ilaahay waxaad ii baridaa inuu marada igu xijiyo aanan qaawanaanin. Tiina nabigaa u baryay sala allahu calayhi wasalam. Marka qisaskiiyo tusaalayaashu way badan yihiin. Waxaynu kusoo ururinaynaa walaalayaal, qofka muuminka ahi uu ka duwan yahay marka dhibaata ama imtixaan uu ku yimaado dhan kastaba nolosha ha kaga yimaada qofka gaalka ah. Marka yaa aynaan isku muuqaal noqonin oo aynaan isku dareen noqonin oo aynaan ku dayanin, laakiin dhaqanka noocaasa ee Qur-aanka iyo sunnadu ayna barayaan, nabigeena aynu kaga dayanayno sala allahu calayhi wasalam, aynu ku dadaalno. Markaasaynu nolosha adduunyada sacaadadeeda heli karaynaa. Sacaadadu ma aha inaad waxyaabahan dadku uu ku hamiyayo uun aada hesho adduunyada, laakiin waa inaad hesho arrimaha aynu kasoo warranay, raalli noqoshaha Ilaahay iyo abaalmarinta Rabbi iyo ajri inaad intaaba hesho weeyaan. Ilaahay baa waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala wixii dhiba inuu inaga dulqaado, inagana durkiyo, cidda markaa ay ku timina Ilaahay sabirkiiyo sawaabka waafajiyo. Wahada ma aquluhu waastaqfir Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.